Garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Berbera oo ah garoomada Geeska Afrika kuwa ugu waaweyn ayaa muddo 2 sano iyo saayida xidhnaa kadib markii wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi uu diyaaradihii garoonkaasi soo caga dhigan jiray amaba ka duuli jiray uu u wareejiyey gebi ahaanba caasimadda Hargeysa, taasi oo wasiirku sheegay inuu dhismo ka socdo garoonka Berbera, waxaana dhismahaasi dhammaaday bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoo xadhiggana uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka jaray 23-kii bishii labaad ee 2015. Munaasabadaasi xadhigka jarka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku baxday qadar lacageed oo aada u badani, ayaa wasiirka duulista hawada oo halkaasi ka hadlay sheegay in garoonkani oo hore u ahaan jiray garoon milatari dunidana kaga diiwaan gashanaa laga bilaabo maanta uu noqon doono garoon shicib, dibna u furmi doono. Maalintaasi oo ay ka soo wareegtay muddo 5 biloodii ayaa haddana uu ilaa imika xidhan yahay, waana fadeexad dul hoganaysa wasiirka duulista hawada. Haddaba wasiirka duulista hawada oo maalintaasi halkaasi ka hadlay maxaa uu yidhi?
Dad badan baa waxay dhaliilaan, xukuumad ahaan ugu dhaliilaan, lacagtaa waxaa garoomo badan loogu qeybi waayo. Meelaha dhaliisha badan ee nagaga timaado waxaa ka mid ah gobolka Awdal, magaalada Ciise Boorame, iyo gobol magaalada gobolka Togdheer Burco. Waxaan uga jeedaa 10 milyan hal garoon bay dhistaa. Haddii dadku qaar ku haysto in 1 milyan lagu dhiso, garoonada dunida oo waxaa lagu qaalisan. Yaa lagu dafiraya isaaqii inay shalay ka madoobay oo maanta ay diirtay, iyo inta maanta aynu furayno oo iyana 4,438,000 lagu geeyey. Waxaan isiri laba garoon isugu tag. Somaliland ma lahayn garoon caalamiya xilliga aan ka hadlayo. Garoonkani wuxuu ahaa asset aynu dhaxalay. Waa garoon loogu talagalay ilaa shaqaaladu inay kusoo degaan, diyaaradaha nuclear ka qaada. Waa garoon bayskiisu adigii shul yahay. 1972 ayaa dowladdii uu Ruushku dhisay, Maraykankuna waa uga tegey. Wuxuu leeyahay runwayga ugu dheer qaaradda Afrika, 4140 kilomitir oo sea level ah. Garoonku markuu yahay sea level iyo magaalo kale oo dheer uu kala duwan yahay oo sea level qiimahaasuu leeyahay, laakiin waa maxay nasiib darro kale haysatay? Wuxuu qorayay garoonka ilaa maanta, mudane madaxweyne, mudane iyo marweye, military airport. Adduunka Googlekiisa iyo hay'adda duulimaadyada wuxuu kaga jiraa category ah military airport. Sidii loo geliyey loogama saarin. Siyaasadda xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ka leedahay garoonka waxa weeye garoonka inuu ka baxo military airport oo maanta laga bilaabo noqdo fully functional civilian airport.
Shacbiga ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland ayaa garoonkan badiba isticmaali jiray xilliyada xagaaga oo xoog uga soo degi jiray, waxaana xidhnaanta garoonkani sababay in hudheelo badan iyo meherado badan oo ku yaalay magaalada Berbera u kaceen xidhnaantiisa, sidoo kalena camal beeleen shaqaalo tiro badani, waxaana arrintaasi dhaliilay qaar ka mid ah shacbiga reer Berbera.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa saaka madaarkan Berbere isu bedelay buur samireed buu isu bedelay. Horta waxaa weeyaan berigii hore magaalada waa laga dareemi jiray dhaqdhaqaaqa. Madaaradu waxay ka mid yihiin meelaha economic infrastructure-ka waddamadu ay leeyihiin ee dhaqaajiya dhaqaalaha. Markaa magaalada dhaqaale badan baa lagu qabay, dad badan baa ka shaqayn jiray diyaaradaha, madaarka diyaaradaha. Laakiinse waxaan maleynayaa sababa aan la garanayn iyo siyaasado hoose oo siidiyaya aawadeed in loo xiday madaarkaas, iyadoo laga soo dejiyo uun iminka uu noqday meel iska inaydin. Waxaana lagu baaqayaa maalin dhaweyto dee Sacad Cali Shire kelmaduu yidhi, horta kelmad qiimalaba ahaydoo ahayd: war haddaan lagu shaqaynayn maanta madaarkaasi wuxuu isu bedelay buu isu bedelayaa buu caaraa gelaysa, iminkana inay gashaa baana lagu aaminsanahay caaradii.
Ka dhiibto xidhnaanshiyaha garoonka. Dee dalku wuxuu u baahan yahay, garoomadu waxay ka mid yihiin meelaha ay muhiimka ah ee dalka wax uga soo degaan lagana dhoofo. Marka anu waxaan u arkaa in laga maarmay garoomadii kale oo garoonka Hargeysa qura ay xukuumadda uu ku filnaaday.
Waxaan leeyahay madaarkii Berbera waa xidhan yahay. Sababuhu u xidhan yahayna garanmayno. Madaarka waa la casriyeeyey. Erey baan ka haynay wasiirka qorsheynta qaranka oo uu lahaa madaxweyne madaarkaasi maanta quruxda badan leh yaani caara gelin. Tii uu wasiirkaas yidhi baa maanta dhacday. Maantana caarada gashay waa la garanayaa. Intaasoo boqoloo qof baa maanta ka shaqayn jirtay.
Oo shaqo abuur ahaa, hadday xamaal noqoto, hadday noqoto inanta wax karanaysa, ilaa arrinkaa wuxuu u xidhaya garamayno. Waxaanu leenahay wasiirka Maxamuud Xaashi Cabdi waa bermadow ku taalla wasaaradda duulistii hawada. Madaxweyne, waxaanu leenahay wasiirkaa beddel, waa wasiir caadifaysan, maaha wasiir arrinku wuxuu xidhan yahayna waa arrimo siyaasadeed.
Garoonkan diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Berbera ayaa dubahabayntiisa uu wasiirku sheegay inay ku baxday qadar lacageed oo gaadhaya 4 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo wasiirku sheegay inay dhismaha garoonkani hirgelisay dowladda dalka Kuwait. Haddaba waxaanu si joogta idinku soo gudbin doona dhibaatada ba'an ee haysata xidhnaanshaha garoonka Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera.